Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deney ayaa war-saxaafadeedu soo saaray waxa uu kaga hadlay dilkii magaalada Gaalkacyo loogu geystay taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada Puntland, Gaashaanla Sare Cismaan Cumar Maxamuud, iyo mid ka mid ah ilaalada madaxtooyada. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu tiraanyada geerida Ilaahay ha u naxariistay taliyihii ciidanka madaxtooyada Puntland la wadaagay dhammaanba ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland, si gaar ah ciidanka daraawiishta, gaar ahaan ciidanka madaxtooyada, ehladii, qaraabadii iyo qoyskii iyo sidoo kale asxaabtii uu ka geeriyooday marxuumku. Taliyihii ciidanka madaxtooyada, Ilaahay ha u naxariistay, ayaa waxa uu ku geeriyooday howlgal ay ciidamada madaxtooyadu saaki ka fuliyeen gudaha magaalada Gaalkacyo oo ay ku soo qabteen mukhaadiraad iyo rag hubaysan oo ka ganacsanayay. Dhinaca kale, waxgaradka beesha reer Khalaf oo aaska kadib warbaahinta la hadashay ayaa waxay sheegeen in ay dowladda ku garab taagan yihiin howlgalka ka dhanka ah dadka muqaadiraadka ka ganacsada. Amiirka beesha, Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise, iyo qaar ka mid a waxgaradka ayaa si adag uga hadlay howlgalkii saake ka dhacay Gaalkacyo, waxayna sheegeen in dadka daroogastayaasha ah aysan abtirsi lahayn, dowladdana ay ku garab taagan yihiin howlgalka amniga.
Marka koowaad, marxuumiintan dhintay oo shahiiday oo ku shahiiday shaqada dowladda ayagoo dabar goynaya xumaanta iyo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, daroogada, Ilaahay ha u naxariisto. Ehelkii ay ka tageenna waa uga tacsiyeynaynaa, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan kaloo uga tacsiyeynaynaa guud ahaan dowladda Puntland, ciidanka daraawiishta, khaasatan madaxtooyada iyo ururkii ay ka tirsanaayeen baan uga tacsiyeynaynaa. Waa howlgalka xalay dhacay, annagoo qoys ahaan waa soo dhowaynaynaa, waan taageersannahay, waana ku faraxsannahay.
Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu Jannatul Firdowsa siiyo. Midda kale waxa weeye, hadalkii uu yidhi Nabadoon Faysal ku noqon mahayo. Hadalkaan leeyahay waxa weeye, kooxdii falka geysatay oo dambiilayaasha ahayd, jifo ma ahayn, qabiil ma ahayn, ummadda in laga soo qabto baanu raalli ka nahay. Dambiilayaal weeye, dambiiluhuna cidna kuma abtirsado. Waxaana aanu ugu mahad celinaynaa dawladdu inay soo gurmatay, meel walba difaac kaga jirto, howlgal ku jirto. Waxaan rabnaa nimankaa in la soo qabto, cadaaladda la hor keeno, hadday ku dhintaanna aysan beeshu raalli ka tahay.
Howlgalkan waxaan caddaynayaa inuu yahaa howlgal dowladda laga codsaday, dhammaantayana aan wax ka ogeyn. Wax kasta oo xumaan wadana in laga wada jiraa muhiima. Waxaanu taageersanay in wax laga qabto meel kasta oo nabad noqota oo wanaag ku soo noqota, rag dhiiggiis bay ku noqotaa. Annagoo ka xun, raggaan waxay ahaayeen raggii loo idmaday inay wax ka qabtaan, dhimashadoodana aad baan uga xunnahay.
Shuka Aadan Gure, Universal TV, Gaalkacyo.